In ka badan 59 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ka soo faa'iidaystay islamarkaana soo dhammaystay dowladda afraad ee masjidka Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kasta si taxanaa loogu qabto wakhtiyada fasaxa masjidkani, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan arday aad u tiro badan. Haddaba munaasibadan dhammaystirka ardaydan ka soo faa'iidaystay muddada toddobaadka ahayd ee uu soo socday dowladani ayaa maanta munaasabad loogu qabtay masjidka, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay guddida isku xidhka ardaydii ka qalin jabisay maxadka Alwaxyeyn ayaa ugu horreynbaa waxaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey afhayeenka raabidada Axmed Ibraahim Cali, waxaanuu ka warbixiyey munaasabaddan iyo weliba ardayda aqoonta kala duwan ee ay soo barteen muddadii toddobaadka ahayd ee sida taxaana uga socday duruusta kala duwan ee ay bixinayeen qaar ka mida macallimiinta wax ka dhigta markaska Alwaxyeyn.
In badan bay soo qabatay oo ay ka mid ahaayeen wakhtiyadii Ramadaantii nagu soo foodlatii kasii horreysay in sadaqaad loo qaybin jiray dadyooga masaakiinta ee magaalada Hargeysa ku nool, iyadoo lagu soo xulaayo dadkaasi siday u kala danyaarsan yihiin dhammaan xaafadaha, hadday noqoto xaafadda Masallaha, Inamooge, Oktoobar, xaafado fara badan oo magaaladeena ay ka kooban tahay ayaaba waxaa si randomly looga soo xulayay dadyowga duruufaysan amba tabaalaysan ee dhaqaalahooda hooseeyo. Markaasaa dhaqaale lagu tabarucayay ay ku kafaalo qaadaan afurkooda iyo soonka iyo iidda iyo waxyaalihii la halmaala. Shaqooyinka kale soo qabatay waxaa ka mid ah in isla Ramadaantaas hooyooyinka magaalada Hargeysa ku nool loo qabtay barnaamij cibaadadooda loogu saxayay oo haweenka keliya ta u gaar ahaa. Waxaa laga saxayay soomka oo mawsimkiisii lagu jiray iyo salaada, la dhaqanka jaarka iyo macaamulaadka wanaagsan ee islaamku magaranaysa dadyogiisa u jideeyey ayaaba markaa hooyooyinka la barayay, iyaguna si fiican bay uga faa'iidaysteen. Shaqooyin fara badan oo raabidadan ay soo qabatay ayaabaa jiray oo hore loo soo maray. Tanna waxay ka mid tahay uun shaqooyinka ay raabidadu qabanaysay oo marka horeba loo aasaasay inay ka qayb qaadato waddankan amba magaaladan aan ku noolnahay sidii loo kobcin lahaa, allahuma salli, dhalinyarta aqoontooda diinta ah, akhlaaqdooda looga magaranaysa looga qayb qaadan lahaa, waqtiyada qaar dadyowga tabaalaysan loo caawin lahaa oo ay ka mid yihiin dadyowga aan waalidka lahayn amba darbijiifka aynu naqaano ee magaaladeena ku nool, in aqoon la siiyo, in waxbarasho la siiyo, in caawimo la siiyo. Waxyaalahaasoo dhan bay u aasaasnayd raabidadani. Shaqadan aynu maanta soo qabannay ee 6da maalmood inagu qaadatayna waa shaqo koobnayd oo 6 maalmood oo keliya ataynu soo qaadanay, laakiin waa shaqo si wanaagsan oo qurux badan inoogu dhammaatay oo Ilaahayna magaranaysaay, allahuma salli calaa Maxamed, garabgalkeeda aynuga mahadnaqayno macallimiinta wakhtiga fiican inoo soo hurtay ee wakhtigooda inoo soo huray, inagoo aan wax dheefa aan ku siinahayn, haddana 6da maalmood kutub aasaasiya inooga faa'iidaysanaa, iyaguna way ku mahadsanaayeen. Ardayda sida wanaagsan ee karaamada leh, xushmadda leh uga qayb qaadatay ee magaranaysa usoo gabagabaysatayna iyaguna mar kale way mahadsan yihiin. Ardaydii attendansigu reebayna iyagu aqoontii way qaateen, laakiin imaanshahoodii iyo xuduurkoodii ayaabaan dhammaystirmin. Marka Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa horaysiyo dambaysaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Shahaadooyinkan aynu maanta bixinaynaa ma aha abaalgud ardayda loo abaalgudayo, laakiin keliyata waxaa looga jeedaa uun in laisku dhiirigeliyo waxbarashada cilmiga, in laisku dhiirigeliyo ayuun baan uga jeednaa. Wax weyn oo la qabanayo ma aha, laakiin keliyata bal in dhallinyarta imba carruurtu iyo dadka waaweyn dhammaantoodba inay raqbo u helaan oo jacayl u helaan waxbarashada diintooda, allahuma salli calaa Maxamed, cibaadada inay iska saxaan, waxyaalaha inay raqbo u helaan ayuunbay xafladeennan ay daaran tahay. Waqtiga aynu ku jirnaana waa waqti iska adag, waa waqtiguu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay qofka diintiisa haystaa inuu ka dhigan yahay qof dhimbiil gacanta ku haysta. Dhimbiil haddii gacanta lagu geliyo haysta lagu yidhaahdo way adag tahay. Sidaasoo kale ayaa uu nebigu ku tilmaamay qoftiga waqtiga nool ee diintiisa haysta ee ku dhegan, ee akhlaaqdiisu saxan tahay, qiyamkiisu saxan yahay, cibaadadiisu ay saxan tahay, taqwadiisu ay saxan tahay. Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay 50 saxaabi oo waqtigiisii la noolaa inuu ka fadli badan yahay amba inuu la fadli yahay ayaa uu ku tilmaamay. Marka dadyowgaas ayaabaynu soo gelaynaa uu Nebi Maxamed leeyahay haysashada diinta ay ku haystaan oo kale waxay ka dhigan yihiin dad xamilaya dhimbiisha gacanta loo geliya, amba waxaabay la darajo yihiin 50 saxaabi. Oo waynu garananaa dee saxaabada qiimahoodii iyo wanaagoodii iyo halkay gaadheen iyo allahuma salli calaa Maxamed, qaarkood markay dhimanayeen inay malaa'igtu maydhisay, qaarkood inuu carshiga Ilaahay u gariirayay markay dhimanayeen.
Qaarkood, allahuma salli calaa Maxamed, ruuxdooda Nebi Maxamed uu lahaa markii ay ka baxdayba jannada loo qaadayayo, meelahay u hoyrinaysaana waa carshiga Ilaahay. Dadyowgii tilmaamaha lahaa 50 ka mida qof hadda nooli inuu la meeqaam noqdo amba isku darajo iyo isku masaawo laga soo yeelo waa wax qiimo badan. Taana waxaan ku mutaysanaynaa aynu heerkaa ku gaadhaynaa waxa weeyaan inaynu akhlaaqdeenna wanaajinno, cibaadadeenna aynu wanaajinno, allahuma salli calaa Maxamed, qiyamkeenna aynu wanaajinno.
Qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee guddida nashaadaadka ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, iyagoo kelmado dardaarana u soo jeediyey ardayda dhigooda ah ee maanta ka faa'iidaystay dowradan, iyagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey guddida isku xidhka ardayda markaska Alwaxyeyn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan macalimiinta, inkastoo ay kala maqan yihiin macalimiinta, laba macalin ay ka maqan yihiin, haddana macalinka joogaa aan u mahad celinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay macalin. Mar haddaan macalimiinta lama gudi karo horta, meel kasta iyo meel kasta iyo meel kasta ay ku nool yihiinba abaalkooda lama gudi karayo. Waa waalidkii labaad, abaalkiina Ilaahay ajarkiisa Ilaahayna siiyo. Dhammaan ardayda kasoo qayb gashay dowraadka, kolley oo sii wadaynaa dowladda tii Rabadaanta inoo soo dhow, sii adkeeya si aan u badannahay, Ilaahay inoo barakeeyo idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen qaar ka mida macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga markaska Alwaxyeyn, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey ardayda gabdhaha iyo wiilasha ah ee ka soo faa'iidaystay muddadii uu soo socday dowradan kor lagu qaadayo fahamkooda diineed. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa dhallinyaro yaryar oo isxilqaamay oo runtii filkood ka weynaaday saan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Qasdiga iyo ujeeddada u leeyihin wax kale maaha, waxay doonayaan in ummadooda inay jahliga ka saaraan, waxay doonayaan ummadooda inay toosiyaan, waxay doonayaan ummadooda akhlaaqiyaadkooda inay dhisaan, waxay doonayaan ummadooda inay dacwad iyo dariiqa loo maro u jeexaan. Runtii waxay aad iyo aad ugu dadaalayaan mar walba wanaagga iyo khayrka inay ka shaqeeyaan. Ilahi subxana wa taala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Iyagaa isxilqaamay, iyagaa soo qabanqaabiyey, tan iyo qaar ka horreeyey iyo howlo kaloo badanba iyagaa runtii isku xilqaamay. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa lagu mashquulsanaayeen shahaadooyinka iyo samayntooda iyo boodharka iyo ka qayb qaadashadooda. Marka waxaan leeyahay ma dayacmi doono insha Allah camalkaa qabanaysaan, Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kaloona mahad celinaya macallimiinta runtii iyaguna haba yaraatee, iyagoo waxaba yaraatee adduun ay naga doonay halkan soo fadhiista ee lixda cisho halkan ka wada sii joogta, aan maalinna maqnaanin, ee mid waliba xilligiisa uu ku xisaabtamayay. Waxaa laga yaabaa inaan isdhahno macallinku yaro kooban buu fadhiyay, laakiin waxa ka badan intuu fadhiyey intuu diyaarinayay. Macallinku iskama soo fadhiisanaya halkan, laakiin macallinku diyaaris buu gelayaa, waxa uu bilaabayaa habeenkii buu casharkii diyaarinayaa, howlo badan buu soo qabanayaa, wax badan buu sharaxayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kelmada hadday tahay la macnaynayo, hadday tahay maxaan idhahay masaa'il laga shaqaynayo. Runtii macallinku dee maaha, macallinku iskama soo fadhiisto, waynu ognahay icdaadu daris wax la yidhaha buu sameeyaa. Waxaa leeyahay macallimiinta idinka Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka idinku daro. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, jasaakum Allahu khayran. Idinkuna waxa weeyaan waa kaalintiina runtii waa buuxisan, ee Allah subxana wataala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan ardayda leeyahay halkan soo fadhiisatay, idinkuna Ilaahay subxana watacaala halkaa aa fadhideen ajar iyo wanaag iyo khayr baa idinka socday. Masaajid baa fadhidaan, masaajidku ciyaar ciyaar maaha, meelaha kale uu ka duwan yahay, la mid maaha galaasyada, la mid maaha maxaa idhaha meelaha kale wax lagu dhigto. Isagoo cilmiga marka loo soo socday marka laga sii socdaba labadaba ajar aad ku helaysa intaad fadhida intaad dhegaysanaysaba. Haddana goobtan aad joogtaan goob sahlan maaha, waa masaajid, malaa'igta idiin ducaynaysa, waa idin hareereynaysaa, waxa weye Ilahay baa subxana wataala agtiisa idinka xusaya. Waxa weye waxaa wanaagsan baa laydinku xusaya ku jirtaan markaas. Markaa ajar fara badan waxaa la yidhahdaa marka qofku maryaha maydhayo, qolada tabliiqinta waxay yidhahdaan marka qofku maryaha maydhayo isagu wuxuu ka fikiraa inuu maryaha maydho, Laakiin farihiisna way caddaanayaan, farihiisna way caddaanayaan. Isma oga faraaga way maydhmayaan, laakiin aduu dharkaada qasdigaaga waa dharka. Markaa waxaad ogaateen halkan aa fadhideen ajar kaloo fara badan baa idinka soo casharka u socoteen, laakiin ajar kaloo badan baa idiin socday. Runtii qadiyadda muhiimka waxa weeye, runtii ku ammaanayaa ardayda cilmiga waa lagu soo riixaa, laakiin idinka laydinkuma soo riixin. Qof waliba isagaa sidiisa u imanayay. Markii raabidadu ay samaynayeen barnaamijkan, damay odhanay ardayga hebel iyo hebeloo noo kaalaya, laakiin intii dadaashay ee waxa weeye garatay inay halkaa fadhido lixdaa cisho, runtii aad iyo aad baa u mahadsan yihiin.
Qofku hadduu khayr doonayo cilmiga ha barto, weliba cilmiga diiniga. Hadduu sharaf doonayo cilmiga diiniga ha barto. Hadduu nolol aakhira iyo mid adduunyaba rabo cilmiga ha barto. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga wixiina saaray inaynu isaga baranno, inaynu cilmiga baranno, isaga baranno. Laakiin cagsigay noqoto, wixii Ilaahay isagu isa saaray ayaynu ku dadaalnaa. Oo arsaaq baa laga yaabaa dadku inay ka fikiraan maanta. Qof kasta wuxuu u tafaxayday, sideebaad lacag u heshaa, sideebaad guryo dhaadheer u dhistaa, sideebaad gaadhiga ugu sallaxan u kaxaysataa. Waxaas waa iska maadiyaad. Hadduu Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, kuma dhaafayo. Haddaan Ilaahay kuu qorina ma helaysid. Laakiin adiga waxa lagu saaray waxa weeyaan waa shay juhdigaaga ku xidhan iyo dadaalkaaga, oo ah inaad janno raadiso. Inaad janno raadiso adaa lagaa rabaa. Waxaa laga yaabaa cilmigaad baranaysa iyo camalka saalixaad samaynayso sababtiisa Ilaahay inuu kugu naxariisto. Ilaahay kugu naxariisan maayo xoolo fara badanood leedahay. Oo dee Qaaruun baynu garanaynaa, Qur-aanku wuu xusay inuu nin xoolo badan haa, laakiin waxaa loo xusay iyadoo la dhaleecaynayo. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaga calayh wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati lilquwa. Furayaashiisa aynay qaadi karin 10 nin, koox bay ku cuslayd. Marka adduunku waa kaa. Waxaa adduun maanta yaal waxaa laga yaabaa inuu isagu hayay ninkaas, waayo furayaashiisa aanay kooxi qaadi karin. Iska daa khasnada, waa furayaasha lagu furay. Marka adduunku qiimo badan ma siile, qiimo badan ma siile. Wuxuu wanaagsan yuun markuu qof wanaagsan helo. Nicma almaalu saalix licabdi saalix ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxa wanaagsanaaday xoolo wanaagsan oo qof wanaagsanna hayo, markaasay xoolo wanaagsan yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa xoolo inay gacanta u galaan dadaan wanaajinahayn, waana see maanta u badantay, waana see maanta u badantay. Marka cilmiga aynu baranno, khayrku wuxuu ku jiraa cilmiga aynu baranno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ururiyey khayr oo dhan diinta in la fahmo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono, khayrkaasi waa khayr adduunye mid aakhiraba, waa adduun iyo diinba. Wuxuu Ilaahay fahansiiyaa diinta, yufaqihuhu fi ddiin. Marka way kala duwan yihiin barashada diinta iyo fahamku. Waxaa laga yaabaa inaad barato laakiin aad fahmin. Taana Ilaahay baa qofka ku arsaaqa markuu qalbigaaga Ilaahay arko inuu qalbi diin rabaye. Marka maanta xilligaynu ku jirnaa waa xilli adag, waqti adag baynu ku jirnaa. Qofka shareecada baranaya maanta waa laangaab la soco, laakiin Ilaahay agtiisa laandheero ka tahay. Ha u kaadin ibni aadamka. Qofka maanta la yidhaa qur-aankuu dul fadhiyaa oo in badan baranaya, waa lala yaabaya. Qur-aankunbaad baranaysaa, maxaa kugu dhacay? Orod meelaha jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha gal. Marka khayrku wuxuu ku jiraa diintaynu baranno. Waxoogaa dagaalladu ku socdaa diinta barashadeedu dagaal ku socdaayoo waa lagaa mashquulinaya, oo waxaa lagu mashquulinaya cilmi maadiya inaad barato. Dagaalku wuu ku socdaa, weliba luqadda carabigu dagaalku ku socdaa, leanna luqadda carabiga haddaad barato qur-aankii baad baranaysa, haddaad qur-aankii barato Ilaahay baad baranaysa, haddaad Ilaahay barato jannaad jeclaanaysa. Iyo waxaa Ilaahay ag yaal.
Waxaan u mahadnaqayaa raabidada ka shaqaysay ee wakhtiga iyo juhdiga dadaalka dheer gelisay in ay dowladan inoo dhacdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idku daro, dembigiina iyo kii waalidkiina Allaha dhaafo. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa oo isagu dowladani keenay macallimiinta dhigaysa inaan noqdana qayb weyn ku lahaa arrinkaana ii soo bandhigay Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadam Sheekh Shacbaan oo sheekhaygii ah oo weli ardaygiisii aan ahay, waxna aan ka barta weli.
Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa inuu dembigiisa kii waalidkiiba u dhaafo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan ugu mahadnaqayaa. Hablaha sida qiimaha badan uga qayb qaatayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqa ahayn anigu ma sido, waxaan kaga baxayaa cilmiga yaa laga hadhin, cilmiga dabada ha la hayo, cilmiga ha la barto ilaa iyo geeridu ay inoo imanaysana cilmiga barashadiisa aynu ku dadaalno. Waxaan kaloon mahadnaqayaa macallimiintii kala qayb gashay dowladda.
Adduunka waxa ugu qaalisan ee qofka ibni aadami haystaa ama asadka ugu weyn qofka ibni aadami haystaa waa waqtiga. Qof kasta waxa uu leeyahay maalintii 24 saacadood oo aan dib ugu soo noqon doonin. 24kiisa saacadood qofna wuu ka faa'iidaysanayaa oo wuxuu kaga faa'iidaysanayaa barasho cilmi, khidmadu hooyadii aabbi u shaqaynayo, miduu ummadda u shaqaynayo, mid uu isagu uu wax soo faa'iidaysanayo. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan qofka naftiisana anfaca ummaddana anfaca. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad iska ilaalisaan shayga la idhaahdo social media. Waxa ugu weyn ee maanta taagan samankan aynu taagannahay qofka ka dila wakhtigu waa social media. Waxaa laga yaabaa intiina halkaa fadhidaa nimaan Facebook lahayn ama aan mobile weyn sidanin kuma jiro. Caafimaad ahaan idinma wanaagsanaa markuu qofku yaryahay, waayo wax badanoo aanay indhihiisa ku habboonayn inuu arko ayuu arkayaa. Waqti ahaan idinma fiicna, xifdi ahaan idinma fiicna, dhaqaal ahaan idinma fiicna. Waayo inan yar oo kaa yar ayaa sameeyey. Inan kaa yaray markastoo aad sidaa u eegtaba lacag uu ku dhiirigeliyey diintiisa yuhuudiyeed iyo dalkiisa ayuu helayaa, adigana dhaqaalahaagi baa tegaya. Waa ta labaade, waqti ayuu inankan yeerigeliyey in uu dhaqankiisa xun uu ku soo bandhigo, meel ku soo bandhigo. Adiguna wakhtigaagii aad diinta ugu bandhigi lahayd ama aad ka fikiri lahayd aaladan la mida in aad oo diintaada ku gudbiso samayso ayuu tiisii kaa qaadaysaa. Horta iska ilaaliya taa. Cilmiguna saddexunbuu faa'iidadii ku leeyahay, barakana ku yeeshaa. Imaa inuu inanku waalidkii ka ducaysto, qof khabiru waalideynka ku dadaala cilmigiisuna uu barakooba, caqligiisuna uu barakooba, cidhibtiisuna uu barakooda. Qofka macallimiintiisa ka ducaystaana cilmigiisuna uu barakoobaa ee macallinka u khidmeeya. Imika kitaabada uu Imaam Nawawi qoray badidooda oo dhan axaadiista baabu tawqiiru alculamaa wa karaamatihim wa ixtiraamihim waad aragteen, baab ka mida weeye baababka inaad qofkan wax kuu dhigayaa aanad ku mashquulin ee aad cilmigiisa qaadato, qaybtiisa wanaagsan qaadato. Qof kasta oo diin u nisbo sheeganayana koonkan Ilaahay muu abuurin wax kastoo dul yaalana, wax kastoo dul yaala Ilaahay wuxuu u abuuray ujeedo. Wax kastana waxaa ku jira wax ku anfaca. Inta ku anfacdo u ka qaado, inta aan ku anficinna ka tag, isku mashquul adigu. Ardayda waxaan leeyahay markaa ilaaliya waalidkiin iyo khidmadiisa, ilaaliya mucaamaladiinna iyo bulshada aad ku dhex jirtaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay dhammaan ardaydii sida taxana ahaa uga qayb qaatay dowladda afraad ee masjidka Alwaxyeyn. Ardaydan ayaa tiradoodu ahayd 159 arday isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo muddo toddobaada si taxanaa ugu soo taxnaa casharada iyo weliba aqoonta kala duwan ee ka burqanayay masjidkani. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaan dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.